Annaga adiga waxaan kugu xamanaa inaad leedahay saaxiib. Adiga mar dhankiisa aad aaday, mar adiga dhankaaga aad imaaday oo imaaday, si qurux badan kuu soo dhaweeyey, adigana si qurux badan aad u soo dhaweysay. Ma laga yaabaa haddii berito waxaan anaga u malaynayno aysan noqonin oo adiga noloshaada si gooni ah ee meel kale ugu soo baxdo ama qof kale oo ku guursado, cilaaqaadkaas iyo wada socodkaas ma wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya markii lagu guursado kadib? Ma sii socon doono, wuu istaagi doonaa? Mise sida annaga aan niyaddeena ay tahay, qofkaasaaba noloshaada dhabta ah oo adiga beritoba ah isleenahay qofka aan ku halayn karna Maariyo waa wiilkaas?
Mahadsanid Baabe.
Waan aragnay barangigana, waan aragnay xoogaa hadallada barangigana waan aragnay.
Walaahi horta su-aashan in badan waa ka dhuntay. Ayadoo saas ay tahay, haddana caawa waxaa rabaa inaan jawaabo kowdhe. Waxaan jawaabi doono inay ku qanci doontiina.
Si fiican.
Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay ama ani aa aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol samaynaysid waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo. Taas aa nolosha ugu qurux badan aaminsanahay. Horta calaf waa meeshiisii. Calafku waa meeshiisa mar walbo, maxaa la dhahaa, wixii qoran Ilaaha og kowdhi. Midda kale aa dhahay waxay jirtaa haddii maanta nolosheeda ama qof kale soo baxo ama maxaa la dhahaa meel kale meesha nolosha ila aadayso ma ogi, soo maha? Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Idinka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been tahay u deynaynaa, waqtiga aa u deynay, mafahamtay?
Adiga waxaad leedahay dabeecad aanu ku arkin dumarka kale. Waad qurux badan tahay, jirkaaga wuu fiican yahay, waad yar tahay, dabeecadna waad leedahay. Intaas dumar isku haysato aad bay u yar tahay.
Waa mahadsan tahay koodhe. Waa iga xishoodsiisay. Horta waxaa aaminsanahay inaad dabeecad leeyahay, inaad dadkay ku dhex jiri karo, bukasii fogaan kari koodhe. Taada kale nafsad ahaan, Maari ahaan waa is aaminsanahay. Number one horta aan waa is aaminsanahay, been kuu sheegay. Bili-aadan dhamaystirna ma jiro. Bili-aadanka wuxuu ugu baahdaa inay is dhamaystiraan. Maanta hadda adi dhamaystiran tahay, waxba maba raadin lahayn, mogtahay? Maanta hadda adi wax walba isku samey, wax walba isku qaban kartid. Haddii aa maanta noloshaada kaafisid, wax baratid, shaqaysatid, weli oolaada u baahan tahay, oolaadan adiga isiin kartid. Waa inuu qof sabab oo u noqdaa. So bili-aadanka way isdhamaystiraan koodhe. Been maan anaga Soomaalideena inta badan saaxiibtinimada xoogaa naguma weyno runta hadii laga hadlo. Taasna waxaa u sabab ah dadka isku dhex jiro, dadkii aa isku dhex jiro, kuwa wanaagsan iyo kuwa aa wanaagsanin. Bili-aadanka hal maraa la bartaa. Waxaa arkay qof in badan aa ka carareysay, qof in badan, maxaa la dhahaye, aad saaxiibtinimadiisa ha noqoto, walaaltinimadiisa ha noqoto, wax walba maanta dhankiisa aba lagu karinbo, wanaag walba, ma fahantay? Laakiin maalin hadday qorantaa aad dareemi doontid. Qof walba meesha inta caawa ku jiro waxaa ula talinaa, haddii ay haysatid intaan shay aa soo wado, qof kuu eh maanta haddaa haysatid, haddaa kasii jeedi xitaa usoo jeeso, maante xaalad walba usoo jeeso dhe. Qof markay dadka dhankaa jeestaan, dhibaato markay kugu yimaado, dadka dhankaa jeestaan, qof garab kuu noqdo, qof maanta wax walba oo samaysid, maxaa ku dhahay, qalad walba aa geshid, cudurdaar kuu sameeyo. Qof maanta inta badan ma aaminayno qof aan naftiisa naf u huri karo, laakiin dareen ama calaamadooyin markaasayto qofkan aa dhihi karta ilaa naftaada ay ogolaato aa aragtidna qofkaasa ka fogaanin. So qof intaas kuu sameynaya haddii aragtid, qof uu ixtiraamayo, qof maanta hadalkaaga hadal soo saarayn, ama saaxiibtimo ha noqoto ama jecel ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, qofkaasiti oo naftiisa taada ka hormarinaya haddii aragtid, haka jeesanin faata, u soo jeesta. Lama helo qof kula ooyo wallah, laakiin qof kula qoslo waa la helaa.
Laakiin waad ii gambatay, waxaad iigu gambatay inaad tahay gabar dhanka jaceylka qabiir ku ah. Isma dhihinin intaan ereya ah ayay isku xiriirinaysaa Maariye, laakiin caawa waxaan aragnaa inaad cashir la siinaysa, cashir oo ah inaan ilaalino qalbiyada noo dhow iyo ereyadaas macaan oo.
Aan kaa faa'iidnay tan recordingkan wuu duuban yahay, waadna ku arki doontaa TikToka, weliba asagoo leegiisa 100 oo sii dhaafay, maadaama adiga aad hadashay, Maariya.
Waxaa waaye labada qofood markay nolol wadaagayso, inta badan gabadhan waa lala taliyaa, wiilkan waa lala taliyaa.
Si fiican.
Markay nolosha midoobaan rabaan, so talooyinkaaseti ma waxay dhisi kartaa noloshooda? Ani sidaa aaminsanahay, adna sida aaminsan tahay, dadkana siday aaminsan la arka waa talooyinkaas labada dhinac la siinaayo ma noloshooda dhistaa mase noloshooda baabi'isaa? Mase talooyinkaas ma laga maarmi karaa? Muhiimna ma u tahay? Waa badan tahay. Muhiimna ma u tahay noloshooda talooyinkaaseti? Waa fahmi kartaa, yacni talooyinka wax badanay noqon karaan anoona kala qaqaadin. So talooyinkaas ma loo baahan yahay mase la waay anaa ku kala qaaday? Talooyinkaas guriga may dhisaan mase gurigay burburiyaan?
Marka xaq dhinaca diiniyan loo hadlo, dardaaranka mar walba waxaan qaadanaa annaga Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waddada uu maray inaan marno. Shareecada Islaamka waxa ay tahayna gabadha in lagu dhaqo. Markii laga soo tago, dal walbo waxa uu leeyahay dhaqan iyo heybad iyaga u gaar ah. Dardaaranka wiilka hooyadiisa ee la dardaarmaysa, amaba aabbaha oo la dardaarmaya gabadha, amaba hooyada inay gabadheeda la dardaarmata ay tahay, waa wax annaga hidda iyo dhaqan aan ka dhigana. Laakiin hooyada mar walba waxay fiirinaysaa waxa ka baxay in ay tahay gabar. Inta badanna waxaa lala dardaarmaa waxay tahay gabadha. Sababta loola dardaarmaya waxay tahay in ay ka tagayso guri laga jecel yahay. Waxay haystaa jecel hooyo, jecel aabbo. Maanta ma shaqaynayso, waxay u baahan tahay, waxay cunto, waxay cabto, waxay xirato, intaba waa la siinaa. Sharafteeda waa la ilaaliyaa, meel qurux badan ay seexataa. Xitaa roobka soo da'aaya dhibiciisa inay ku dhacdaa la diidaa, habeenkiina si qurux badan inay u seexataa la rabaa. Marka noloshaas markii ay ka tegayso, nolol kale ay gelayso, waxay qiimeynayaan waalidka: gabadhiina shalay wixii adinka idinka helaysay, maanta wiilkan ay u tagtay waxay kala kulmaysana aan la ogeen, dabeecaddii sida ay noqonaysana aan la ogeen. Talow ma laga yaabaa inay guriga dhibaato kala kulanto ama faa'iide ay kala kulanto? Marka waalidku waxay ku adkeynayaan gabadha. Beri waxay diidaya hooyada gabadheeda inay meel xun guurkaas uu maro ay diidaysaa, saa daraaddeed ay ula dardaarmaysaa. Marka dardaaranka mid wuxuu noqon karaa, marka dardaaranka noloshana wanaajin karo, dardaaranka nolosha xumeyn karo. Nolosha dardaarankaas loo dardaarmaya, haddii gabadha ay tahay gabar caqliga u saaxiib ah. Waagi hore markii gabdha la guursanaya, waxay ahaan jirtay gabadha in loo sarbeebo, sarbeebtaasaa xujo looga dhigi jiray guriga markii inay dhaqi karta, inaysan dhaqi kartaasaa lagu ogaan jiray. Laakiin hadda waxaan qiimeynaynaa waxay tahay gabar aan ka barnay social media. Waxaan fiirinaynaa make upka u marsan, waxaan fiirinaynaa quruxdeeda, waxaan fiirinaynaa jirkeeda oo keliya. Annaga ma fiirinin gabadhan dabeecadeeda ma u fiican tahay guriga markii aan keensado, miyay dhaqi kartaa, haa iyo maya uma fiirinayno. Keliya waxaan qiimeynaynaa gabadha quruxdeeda. Markaan jirkii quruxda badnaa aan aragnana, wixii dhan waxaan ka soo qaadaynaa inayba cayaar iska ahaayeen. Ma u malaya wiilka gabadha wax ka khasaarayaan, waxaan usoo laabanayna in ay tahay. Marka dardaarankaas gabadha markay soo qaadato, haddii ninka uu ku xumaado, qaarkood way ka daba xumaadaan, dardaarankii ma fiiriyaan, meel ay ugu tagayaan. Haddii laakiin gabadha ay aqliga u saaxiibtaa, waxa ka halaawayna ay og tahay, waxaan usoo laabanayna in uu yahay, waxay samaynaysaa dardaaranka waalidkay soo xasuusanaysaa, ninkeedana way ceshanaysaa, kartiyeena isku yeela, gurigeedana dhaqanaysaa. Marka dardaaranka reerka faa'iida mu u yahayaa tiri mase khasaaro u keenaa? Dardaaranka inta badan qofka aqliga u saaxiibka ah ayuu faa'iido u keenaa. Qofka awalba wixii loo sheegay aan qaadan jirin, 100 qof oo aragtaad wax ugu sheegta mana kaa qaadanin, hadhowna way ku khasaara, waxayna ku dhaha: "Maariyoy abaayo, talada aa isiisa haddii aan qaadan lahaa maanta dhibkaa ma igu dhici lahayn." Qofka aqligiisa bis waa talada lagu sheegayo, gabadha aqligeeda ama wiilka aqligiisa waaye. Adigaana xumeyn kara noloshaada, adigaana wanaajin karo.
An laakiin fikir ka duwanahay.
Aye. Waa la wadaagi.
Waxaan jeclahay inaan wadaago. Haa, yani maanta waalidka dhan wanaagsan wax kaa tusaa, beentaa maahan, intaas sheegtoo dhan sax waay, laakiin si ka duwanna way jirtaa. Intaas qof caqliga lahaa qaato, laakiin waalidkii ku dhalay, maxaa lalahay, intaas aasla soo kortay oo kusoo koriyey, intaas aasla joogteen, dabeecadihiisa waxaasoo dhan waa taqaana. Laakiin markaa gurigan ka baxdid, waxaa geli doontaa guri kale.
Si fiican.
Qof cusub. Noloshana marka hore banaanka iyo tan gudaha way kala duwan tahay, saa wada ognahay. Yani ama la sheegay inta badan, ani nolol ma soo arkin, laakiin mar walbaa la sheegaa tan banaanka iyo tan gudaha, laba qofka qof kalu noqdaa la. Marka haddii dabeecado cusub, wax cusub, ani waxaa aaminsanahay dardaaran walba oo lagu siiyo, maadaama qof cusub u tagaysid, noloshaas waxaa fududeyn kara qofkaaga is dhegeysataan, qofkaagoo yani wixii qaldan aad isla sixi kartaan. Taasaa aaminsan nolosha wadi karto.
Yani labada qof oo markaas masku oo hal meel isla joogto inay nolosha ayaga wadi karaan ee dadka banaanka ah ee nolosha ay wadi karin. So antaasaa aaminsanahay, waanada halkeeda waaye, laakiin ani waxaa aaminsanahay qofka markaas aa u tagay maadaama uu qof cusub yahay, maxaa la dhahaa, qof nolosha hadda isla bilaaweyna ee tahay, saas darteed isdhegeysigeena iyo anaga wax isku sheegayna nolosha ku wadi karno, taas aaminsanahay.
Adiga ma aaminsan tahay jaceylka kadib nolosha imaanayso, mase waxaa aaminsan tahay guurka kadib nolosha imaanayso?
Jacayl kadib nolosha inay imaanayso.
Tusaalo, ani adiga markaan isjeclaano, waqti aan wada qaadano, aan isbaranno, taleefankayga aad haysid, kaaga aan haayo, oo si fiican aan isku dhexgalno, oo dhinac walba aan iska baranno, inay nolosha dhabta ah imaan karta markaan isguursano kadib, mise waxaad aaminsan tahay ani adigoo ba iska siin haddii aan isguursano nolosha dhabta ah inay imaan doonto? Micnaha jaceylka guurka ka dambeeyo mise jaceylka guurka ka horeeyo?
Horta jacaylkiisa banaan mar walba wuu jiraa gabadhe. Inkastoo inta badan Soomaalideena aan dhahno guur kadib oo nolosha dhabta ay imaadaa, laakiin mid kalena way jirtaa. Guurka ka hor waxaa jira jacayl, waxaa jiro waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa markaasiti, inkastoo inta badan qofka markuu si dhab kuu jecel yahay dabeecadiisa runta uu ku tuso, haddana waxaa jirto guur kadib dabeecada kaloo imaadana dabcan. Maadaama qofkaaneti hal meel ma wada joogtiin inta badan, maxaa la dhahaa, telefoonna ku wada xiriirtiin laga yaaba, haddaa is aragtiin xitaa dabeecadaha dhabta ah oo qofka gurigiisa ku joogo ma ahan miduu adiga ku tusaayo. Hadduu ku jecel yahana maba ku tusi karo, ma fahamta dabeecadiisa dhabta ah. Soo guurka kadib nolosha dhabtaa imaado, guur kadib jecelka dhabtaa imaado, guur kadib wax walba oo nolol ah ama jecel ku saabsan oo reality ah imaadaan.